Halkan waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St. Paul. Waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wadana Saalax Axmed Jaamac. Waxaana halkan kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Garoonka marka uu soo gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenku ayuu jaaliyadda midmid u gacan qaaday, waxaana jaaliyaddu ay si mug iyo miisaan u soo dhaweeyeen wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba qaar ka mid a dadkii garoonka kusoo dhaweeyey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin inuu maanta soo gaaro gobolka Minnesota ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu soo dhoweyno ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, oo maaragtay 3da beriya soo socota halkaan marti noogu ahaa doona, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in dhammaan Soomaalidu meel kasta ay joogto areada Minnesota degan in nala soo dhoweyso, si maaragtay ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warrami doonaa xaaladda dalku uu soo maray, midda hadda uu ku sugan yahay iyo midda maaragtay ii sheegeen loo socdo. Marka dhammaan Soomaalida meel walba joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala soo dhoweeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta sharaf noo ah inaan maanta soo dhoweyno ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Waxaan leenahay, Saalax, ku soo dhowow magaalada Minneapolis, Minnesota. Jaaliyadaadii ku soo dhowow, ummaddii reer Minnesota, jaaliyadda labeenteedii oo dhanna maanta halkan ayay kugu sugaysaa. Soo dhowow.
Soo dhoweyntu waxa ay ahayd mid muujinaysa kalgacal iyo taageero ballaaran oo ay u qabto qurbajoogta dowladdooda iyo dalkooda hooyo. Inta uu joogo Minnesota, mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulamo ula yeelan doonaa bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa qorshaha isbeddelka qaran ee ay waddo xukuumadda Danqaran, kaasoo ujeeddadiisu tahay in la xoojiyo dowladnimada iyo weliba nidaamka federaaliska, in la dardargeliyo dib u habaynta ciidamada iyo sugidda amniga, in bulshadu ay hesho adeegyo ay ka mid yihiin waxbarasho, caafimaad iyo shaqo abuur. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maalinta Jimcaha wuxuu la yeelan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kulan ballaaran uu uga warrami doonaa xaaladda dalka iyo horumarka dalkeenna dowladda ay ka samaysay. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu naftigoodu ay ka warbixin doonaan qurba joogta iyo doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka hooyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.